Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq, waxaana uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey, waa siduu hadalka u dhigay, inaanay wax siyaasada ka lahayn dagaalkay la gashay maamul goboleedka Puntland. Ismaaciil Hurre Buuba oo maanta qeybo ka mida saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in maamul goboleedka Puntland ay aqoonsadaan xuduudda Somaliland.
Sideedaba hadilmiya maanta caalamka aynu joogno horta is-ereed iyo dagaal hadilmiya muxuu ahaa waxaad moodaa waxa aada iyo aad dadkuna uga daalay, danna aanay ku jirin. Hadilmiya muxuu ahaa sideedana hadilmiya muxuu ahaa dagaalka hadduu noqdo mid aad aduu ku turanturootay oonad qoondayn, dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Waxaanad moodaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca hadilmiya Puntlandba labadaba in hadilmiya qoondo hadilmiya muxuu ahaa dee loo soo bandhigay dadka oo hadilmiya muxuu ahaa weyne aanu jirin. Iyadoo sidaas tahay, aniga waxay ila tahay Puntlandna dee inay hadilmiya aqoonsato Somaliland hadilmiya muxuu ahaa inay maanta qaran jiro oo shaqaynayo oo ka kooban dadweynaha Somaliland oo dhan, amba bari ha noqoto amba galbeed ha noqoto, waa laga maarmaan. Somaliland inay hadilmiya xuduudkeeda hadilmiya maxaa sugtaa waa laga maarmaan. Puntlandna inay hadilmiya ku ekaato xuduudkii hadilmiya Ingiriiska iyo Talyaaniga u kala dhexayn jiray de waa laga maarmaan. Sidee loo gaadha weeyaan halkaas? Aniga waxay leetahay si diblomaasiyadu ku jirto, si hadilmiya safgarad ku jiro, si hadilmiya danta labada dadood ee hadilmiya xuduudka labada dhinacba ka yaala oo dad Soomaaliya oo walaala oo isdhalay ay hadilmiya ku jirto, in hadilmiya muxuu ahaa arrintaas loo gaadho, aanay noqon mid hadilmiya muxuu ahaa arrimo aan laga fikirin amba dagaalo aan laga fikirin oo dabeedna dhibaato badan hadilmiya dadka u soo jiidaa uu ka dhasho. Sidaas aawadeed dowladda hadilmiya muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inay hadilmiya wada hadalkii soo celiyaan, xuduudihii hadilmiyay horta in la isku ixtiraamo hadilmiyay muxuu ahaa 60kii labadii wadan ee isu tegay inay isku ixtiraamaan xuduudahoodii, haddii ay wada joogayaan hadday kala tegayaanbana ay noqoto danta mid ku salaysan. Sidaas aawadeed ayaa aniga ila tahay arrintan inaanay noqon mid hadilmiya muxuu ahaa si iyada oon laga fiirsan hadilmiya muxuu ahaa lagu turaanturoodo oo dhibaato fara badani ay dadweynaha labada dhinacba uga timaado.
Dhinaca kale, Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay saldhiggii milatari ee xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo ay dalka Imaaraadka ka siisay magaalo xeebeedka Berbera oo la sheegay inuu hakiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tafaasiil ka bixiyey dhibta uu dalka ku keeni karo saldhiggaasi milatari.
Mid waa mid waxa weeyaan hadilmiyay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland xidhiidh wanaagsan inay yeeshaan waa mid laga maarmaan ah, oo in hadilmiya Somaliland ay ka shaqayso arrintaas, muxuu ahaa dowladda Imaaraadkuna ay ka shaqayso waa arrin wanaagsan. Iyadoo sidaas tahay, mandaqada ay ku noolahay waa mandaqad aada iyo aad xasaas ah oo geopoliticska hadilmiya muxuu ahaa mandaqadani uu hadilmiya dhibaatooyin fara badani ay ku xeeran yihiin, ku hadilmiya muxuu ahaa gadaamsan yihiin. Sidaas aawadeed tallaabadii la qaadayaba in hadilmiya la miisaamo, laga helo dadweynaha hadilmiya ay khusayso. Dadka Somaliland bay arrintan khusaysaa, waana lagu kala qaybsan yahay arrintaas. Arrintaas hadilmiya muxuu ahaa arrimaha hadilmiya wasiirka khaarijiyadda uu sheegay ee ah hadilmiyay dhinaca hadilmiya muxuu ahaa farsamada waxyaalaha hadilmiyay weli aan laga baaraan degan inay jiraan. Aniga waxay arrinta ka muhiimsan waxay waa arrinta siyaasadda. Waa arrintani waa inay noqotaa arrin dadweynuhu isku raacsan yahay, waa arrin masiiriya oo keeni karta hadilmiyay isku dhac Somaliland iyo hadilmiya dowlado kale oo jaarka ah ay dhici karto. Sidaas aawadeed hadilmiya dowladdu kolkay arrimo hadilmiya muxuu ahaa taabanaya nabadgelyada iyo degnaanshaha geyiga Somaliland iyo geyiga hadilmiya muxuu ahaa geeska Afrika ee lagu nool yahay bay qaadanayso, inay hubsato inay dadweynuhu ula socdo, dadweynahana ay si wanaagsan ugu soo bandhigtay arrintaas. Arrintaas saynu ogsoonahay si jujuubay ku timid, siyaalo fara badanna hadilmiya muxuu ahaa wax caydhin baa hadilmiya aad moodaa inay weli hadilmiya jiraan. Kolkaas hadilmiya hakisku anigu waxay ila tahay inay arrin wanaagsan tahay, laakiinse hakisku waa inaanu noqonun mid hadilmiya muxuu ahaa dowladdu Ay hadilmiye muxuu ahaa golaha wasaarada dhexdiisu intuu hadilmiye wax iska yidhaahdo ee mid dadweynaha loo soo bandhigo, dadweynuhu raalli ka yihiin, dadweynuhu goodhow dhibaato iyo hadilmiye wanaagba wixii meeshaa ka soo baxa ay la socdaan inay hadilmiye noqoto ayaa hadilmiye muhiim ah.
Gabagabadii, Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu soo jeediyey in la kala diro mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo ku eedeeyey in ay ku fadhiyaan kuraas muddo dhaafa.
Sida ogsoon tihiin, muddadii ay ahayd inuu dadka hadilmiye lasoo doortay way laba dhaaftay. Hadilmiye muxuu ahaa wax lama arag hadilmiye wax baarlaman isku sheego oo baarlamanka maanta Somaliland oo kale ah caalamka dee ma jiro. Waa wax lala yaabo. Waxay isdhaaftay hadilmiye 5 sannadood baa la doortay, maantana intay fadhiyeen 10 soo ma aha intay fadhiyeen amba ka badanba. De wax caqliga wax gala ma aha. Waxaan hadilmiye muxuu ahaa waxay kolka waadhow dee odhan doonaanba meesha annaka iska fadhiyayno cidiba nama bedeli karto. Kolkaas sidaas baarlamanku hadilmiye muxuu ahaa runtii aad iyo aad buu hadilmiye muxuu ahaa siduu u shaqaynaya ay u khaldan tahay. Xuquuqda dadweynaha Somalilandna meel ka dhac bay ku tahay baarlaman aan cidi soo dooran oo iska fadhiya inuu meesha jiro. Baarlaman ma aha maanta baarlamanka hadilmiye muxuu ahaa. Baarlamanku waxa weeye cid la soo doortay, laakiin se kolkay hadilmiye iska dhaafto iska fadhiyoon meeshii wuxuu isaga qaadan inuu iska leeyahayba meeshan isagu iska leeyahay, wuxuu doonana ka yeeli karo. Kolkaa waxaa jira khalad aad iyo aad weyn oo hadilmiye Kulmiye uu ka galay hadilmiye ummadda Somaliland. Waxaana loo baahan yahay Kulmiye inuu si deg dega u saxo, dowladdana waa looga baahan yahay. Waxaynu maqalnay inay dowladdu tidhi hadilmiye muxuu ahaa wixii loo kordhiya waxba ku kordhin mayno. Waxay ahayd inay yidhaahdaan ha ka kaceen meesha oo doorasho iminka ha la qabto, 6 bilood gudaheed ha lagu qabto ahayd inay yidhaahdaan doorasho ha lagu qabto. Iyaga iyo dowladaha hooseba hadilmiye si hadilmiye qaanuunka khilaafsan bay hadilmiye ku fadhiyaan hadilmiye kuraasida. Waynu ogsoonnay kuwa ka sii darana waxa weeye guurtida ee aan la dooranba gebigooda weliba ku taagan iyadoo la yidhi ha la doorto, weli aan haddana la dooran. Kolkaas Somaliland inay tidhaahdo caalamka ayaanu doonaynaa inuuna ictiraafo aanu ka mid noqono iyo caalamku siduu u dhaqmo dowladnimada uu hadilmiye muxuu ahaa dhaqan geliyo ma yeelina, dee isma laba israacaya ma noqonayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.